Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii diinta iyo nolosha. Waxaad ugu soo weydiisaan su-aalaha diinta ah. Halkana waxaa su-aalahaasi idinka jawaaba sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo ha barakeeye. Asalaamu calaykum. Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayo, soo dhowow, magaca ku bilow.
Waan soo dhawa, waa Cabdinaasir baa yidhahdaa. Sheekh Shabelle, Sheekh Cumar Dirir baan soo salaamaya, aad baan salaamna.
Xayaaka Allah, aniga sheekh waan ka qaadanaa.
Waxaan doonayaa su'aal iyo door in badan aan doonaya inaan weydiiyo oo igu soo noqnoqto, iga qaban weeyo hawshana maana aan khadkana aan iga soo geli waayo.
Waay, halkaad nagala soo hadlaysaa, walaala?
Hargeysa walaal kala fadhiya.
Waay.
Walaal, imika sheekha waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aal ugu yar adkaatay oo maaragtay inta qof haddii aad u shaqaynayso.
Maxaa tihi, walaal?
Qof aad adoo qof aada u shaqaynayso.
Qof aad u shaqaynayso.
Oo dee qofkiina aad dee maaragtay dad kale aada lacagtiisii aad kasoo qaadato ood lacagiisi aad u ururinayso.
Qof aad u shaqaynayso, lacag ururayso, haye, aba soo koobaya.
Shaqaali oo shaqaalo tahay.
Haye.
Markaa lacagtiisii inta aad prepaid ahaan aad ku shubto mobilkaaga, aad lacagtiisii ma ugu ururin karaysaa? Markaa sheekhaa taasan doonaya inuga caawiyo.
Beri waxaan filaya inaad ku qaldantay, aad uga jeedo lacagta lacagahan mobilka lagu shubto electroniga ah.
Ha, aad inta ku shubo lacagihiisii soo dir hebelo, soo dir hebelo, kan keen ma ku odhan karayaa?
Ha, macnihii lacagtiisi maka aan u hayay ma ka isticmaali karaa hadalka aan leeyahay soo dira oo soo ururiya lacagtii?
Ha.
Oo ma ka jari karaa?
Maadaama aan shaksigeeda u isticmaalaynin anigu.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Waan ugu shaqeynaya isaga.
Si fiican. Su-aal kamadna weydiinsa, walaal. Waa mahadsantahay. Daawadaha xiga ayaan gudbaya insha Allah. Assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum, walaalo.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaalkay, soo dhawow. Waata waan ka gudbi doonaa insha Allah, daawadaha xigaan gudbaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, halo, walaal, may maqlaysaa? Wacalaykum assalaam. Xayaaka Allah. Waay, magaca ku bilow. Ha. Waay.
Waxaan gashanayaa caag.
Waay.
Markana caaga xidhan tahayna weysadeeda iyo daashadeeda marka la gelayo yar hawl badan.
Markaa qaabka weysaysanaya miyaa su-aashu?
Haa, sidii weysadu way go-an tahay.
Intii weysadu hadday go-an tahay, maxaa xala weeye, maxaa see la yeelaya?
Xaala miyaan dusha ka masaxaa caagan, maxaan sameeyaa markaa?
Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum, daawaaxiga.
Calaykum asalaam.
Walaal, magaca ku bilow.
Magacayga waa Ismaan Balera.
Waay, halka joogtaa?
Hargeysaan joogaa.
Haye sheekha, maxaa weydiinaysaa?
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa. Qof haddii aad wixiisiisa isticmaasho, aad markaa u baahan tahay isagoon ogeyn, intaad si isticmaasho aad hadhow hore wixii aad u celinayso halkii aad ugu celinayso.
Maxaad isticmaalaysaa markaa?
Adigu kuley ama alaab qof kale uu leeyahay aad si isticmaasho adoo u baahan, kabacdina aad halkii ugu celinayso.
Oo meel uu dhigtay mise adigu aad haysay?
May, adigu ka war si gurigooga habeen ku wada jirno kale aan alaabtiisii kasoo isticmaalo.
Alaab uu meel dhigtay guriga kaga tegay oo isagoon kooban aad isticmaasho.
Haa, deetana halkii aan haddana ugu celiyo isagii oon ogeyn.
Waa mahadsantay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka diintii nolosha, waan ku soo dhaweynayaa. Telefishinka qaranka Somaliland baad si toosa ugu jirtaa khadka.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay.
Haye, halkaad nagala soo hadlaysaa?
Xaafadda Sheekh Madar baan joogaa.
Magaalada Hargeysa macnihi, waaye.
Haa.
Haye.
Adiga sheekh waan salaamaya horta marka ugu horeysa.
Xayaak illah, waa kaa qaadnay. Magaca?
Nuure Maxamed baa laydhaha.
Haye sheekha, maxaa weydiinaysaa Nuuray?
Waxaa weydiinayaa hooyada iyo aabaha. Hooyada iyo aabaha way dhintay, ma garanaysaa?
Hooyada iyo aabaha baa dhintay?
Haa.
Waay.
Markaa Nabi Mawlid bay tegi jireen, dembi kalamay gelin.
Haye.
Markaa Ilaahay u naxariisto meel la odhanayo labada qof ee Nabi Mawlid kunbay tegi jireen, wax kale may samayn jirin.
Maxay samayn jireen baa tiri?
Nabi Mawlid kunbay tegi jireen.
Mawlid ka xusi jireen?
Haa, ayana hedidi jireen.
Markaaba waxaad leedahay hadday mawlid ka xusi jireen Allah naxariista miyaan la odhanin baad leedahay?
Haa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah wthanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aasha ninka Cabdinaasir waxay ahayd, haddaan qof lacag u soo ururinayo, telefoonna isticmaalayo, lacagtii telefoonka tiisa aan u ururinayo ma ka jari karaa? Waad ka jari kartaa, maadaamaad ugu qabanayso hawshiisii. Wixii lacaga hawshiisa kaaga baxaya waad ugu qaban kartaa, laakiin si aydaan qalad aanu kaaga fahmin waa inaad u caddaysa, aad u sheegtaa. Hadduu diidana de waanaad iska dayn kartaa, waanaad ugu tabaruci kartaa. Ilaan lacag waloo lasoo ururinayo ama laga jawaabayo kool bay u baahantay, macnaha hadal, hadalkaasina waxa weeyaan lacag buu kalifaya. Marka dee waa inaad u sheegto, yaa lagu ogaanaya, ma isagaa bixinaya, ma meel kale laga bixinaya? Taa in laga wada hadlaabaa muhiima. Haddii laakiin aad wixiisii uun isugu celinayso oo kharashkii ku baxayay xoolaha ururintiisa ay tahay, dhib ma leh. Su-aasha kale waxay ahayd, ninkaa odaygii wuxuu ina soo weydiiyey meelihii laga weysaysanayey mid baa i go-an, lug baa i go-an, maxaa igu waajiba? Waxba kuguma waajiba. Xubnihii la maydhayey ee Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay afarta ahaa waa labadii cagood, mid ka midabaa maqanba. Markaa macnaheedu waxa weye ta joogtuunbaad maydhaysa, inaad caagga furto aada masaxdaa waxba ka waajib kuguma aha. Waana laga yaabaa mashaqo iyo dhibaataba inay ka jirto. Hadday kuu bannaan tahay afka waad ka masixi, laakiin haddii ay kuugu jirto cagtu tan caagga ahi waxba laguguma leh. Su-aasha inantaasi ayna soo weydiisay waxay ahayd, qof ammaanadii ma isticmaali karaa ogolaansho la-aan? Maya, ma isticmaalaysid. Shaygan ammaanada ah ilaalin buu ayaa lagugu dhiibay inaad ilaaliso, laguguma dhiibin inaad isticmaasho. Ilaalintaasaana Ilaahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Markuu Ilaahay mu'miniinta ammaanaya wuxu uhi waa kuwa ballankana ilaaliya, ammaanadana ilaaliya. Maad ilaalin haddaad isticmaashay, idan la-aan haddaad isticmaashayna u sheeg qofkii ammaanadan lahaa, sidaasaana markaa ay kugu xalaaloobaysa. Haddii kale gaf baad ku dhacday, toobaduna waa waajib. Su-aasha Nuuri waxay ahayd, labada waalid hadday mawliidka isticmaalayeen Ilaahay ma istikfaar ma loo weydiin karaa? Ha, waa loo istikfaar weydiinayaa. Mawliidkana dee saynu ogsoonnahay waa masala khilaafiya oo shay dee la sameeyey buu ahaa nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam, nebigu ma samaynin, laakiin labadan qof dee laba qof oo muslimiina bay ahaayeen. Marka qof kastoo muslimi xaq waxa uu leeyahay istikfaar buu xaq u leeyahay in istikfaar loo weydiiyo, oo weliba ubadku, caruurtu ducada iyo inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan waalidku intii uu dhintay kadib xaq buu ugu leeyahay ubadka. Waana waladka saalixa ah, ilmaha wanaagsan doorkiisa iyo kaalintiisa weeye. Marka waxaad uga tagtay istikfaartoodii oo ay ku waayaan ma yaalla meesha. Wallahu aclam.
Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka daawadayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo, assalaamu calaykum. Halo walaalo, meed maqlayn? Waa saxiix. Waxaan u gudbayaa daawadaha xiga ee khadka telefoonka ku jira. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo, soo dhawow. Si fiican baan kuu maqlayaa, magaca ku bilow walaalo, magaca ugu horeysii.
Magaca waa Cabdirasaaq.
Codkana kor nagu qado. Cabdullaahi, halkee joogtaa?
Cabdirasaaq Xasan.
Cabdirasaaq, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Burco.
Burco. Sheekha maxaad weydiinaysaa?
Sheekha waxaan weydiinayaa mawlidku ma caadi baa, ma waajib baa, mise wax jira maaha?
Waa mahadsanta. Khadka xiga. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, si fiican mii maqlaysaa?
Waan ku maqlay walaalo, aad baan idin.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Amran walaalo, waxaan sheekha weydiinaya.
Halkee joogtaa, Amranay?
Waxaan joogaa walaal Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaya walaalo, waxaan haystaa lacag $3,000 ah.
Waayo.
Marka lacagta $3,000 waxaan ku qabtaa mid kasta way ii xaraysantahay.
Waayo.
Marka wax seka ama laygaga yeelanaya?
Waa mahadsanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadaha xiga ee khadka telefoon ku jira, walaa waxaan kuusoo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijkiisa Diintii Nolosha. Magaca ku bilow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan moodaa inaanu waay. Calaykum salaam.
Walaalow, waxaan doonaya inaan su-aal idin weydiiyo adiga sheekhaba.
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Waa waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa, xaafadda Shacabka.
Waay, su-aasha?
Waxaan doonaya inaan sheekha weydiiyo salaada waktigeeda tukata iyo salaada aan waktigeeda tukan. Marka cishaygii oo kale haddaad ilaa 11 kale labii tuka haddaad tukato, say noqonaysaa?
Mahadsanid. Assalaamu calaykum. Halo, halo, walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, asalaamu calaykum.
Mar labaad, wacalaykum assalaam.
Waa sheekha, waxaan weydiinayaa laba su-aalo.
Halkeed nagala soo hadlaysaa?
Gobolka Togdheer.
Waayo, gobolka Togdheer. Haddaba has dhegeysan insha Allah.
Salaada casar iyo salaadka maqrib.
He.
Sheekh, sunayaal ka horeeya maleeyihin baan weydiinayaa midna.
Waay, ta labaadna ma maqlaysaa? Waa tahay, labada su-aalood waxay ujeeda malaa ee halkaas su-aalood. Haa walaal, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijka Diintii Nolosha waan kusoo dhaweynaynaa.
Waan ku dhow.
Haye, codkana kor loogu qaado war alle. Waa tahay, waxaan ku gudbaya khadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Alaykum salaam.
Walaalkay, soo dhawow, magaca ku bilow.
Walaalow, waan dhowahay inaad.
Haye, magaca?
Magacaygu waa Axmed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Wajaale.
Waa jaal, haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa madida sidee loola tacaalaya?
Yaa walaalo?
Madida.
A.
Markay kaa timaado sidee loola tacaalayaa?
Mahadsanid. Khadka xigan ku soconaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo, halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Jaamac Cabdillahi Jaamac.
Halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Haye sheekh, maxaa weydiinaysaa?
Sheekha, waxaan weydiinayaa haddii salaadaas ka shakiday inaynu ku dhamaystirmin oo shakiga kaga saartay saa'ila, maxaa ka waran sheekh?
Ya. Maanaan ku fahmin walaal Jaamacow.
Waxaan ku yidhi sheekh, haddaad salaadii aad ka shakiday inaad dhamaystirin
Ha. Ha.
oo masalo ood ka shakigiiba kaga saarto ood u kacdo ragcad kale,
Ha.
soo sheekh ka waran sheekh, masax waa mise waa qalad?
Waa mahadsanta fadiilata sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aasha Amran waxayd $3,000 sekada lagu leeyay intay noqonaysa oo aan kayd u haysta bay ti. Horta waxaa shardiga in 12 bilood usoo wareegeen muddada aada haysay. $3,000 waxaa laga bixinayaa kunkiiba 25, $75 weeye. 85 garaam oo dahaba marka ay lacagtu qiimahooda gaadho ayaa culimadu ay u badan yihiin casrigani in laga bixinayo sekada. Marka ugu dhowaan way noqon kartaa inahaas. Sidaa daraaddeed intaasaad bixinaysaa insha Allah, waxaanaad siinaysaa dadkii u baahnaa, hadday doonaan ehelkaba ha ahaadeen, wixii aan waalidka ahayn iyo odaygaaga iyo ubadkaaga aan ahayn. Su-aasha ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey haddii salaada wakhtigeeda laga dib dhigo oo cishaayigoo kale 11-ka la gaadhsiiyo, sax maaha. Salaada waa in wakhtigeeda la tukadaa, waa waajib wakti leh. Ilaahay baa yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib mu'miniinta lagu waajibiyo wakti leh. Wakhtigaasina marka xagga u horeeya laga tukado waa waqtu lfadiila, afdalu lacmaali alsalaatu liawali waqtiha. Xadiidkii saxiixa wuxuu nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, camalada waxa u fadli badan salaada wakhtigeeda xagga hore in laga tukado. Inantaa kale waxayna soo weydiisay salaada maqrib iyo casar maxay sunno leeyihiin? Sunnayaasha qaar waa qaar mu'akad ahoo adag oo nebigu ku dadaali jiray, qaarna waa sida kuwaa ugu dadaalo uguma dadaali jirin, ee waxaa la yidhaha rawaatib hayru mu'akada, waa sunnayaasha aan sida kuwaa u adkayn. Marka maqribka hore, maqribka wuxuu leeyahy laba ka horeeya iyo laba ka dambeeya, laakiin labada ka dambeeya maqribka ayuu nebigu ku dadaali jiray. Casarkana wuxuu leeyahay afar ka horeeya oo ku jira kuwa aan adkayn. Marka maqribku laba ka horeeya, laba ka dambeeyuu leeyahay, casarkuna afar ka horeeya. Ninka Axmed wuxuu ina soo weydiiyey shayga madiga la yidhaahdo iyo sida loola tacaalayo ama la isaga ilaalinayo. Waa dhareer yaroo qofka ka soo baxoon manidii ahayn xaaladaha qaarkood. Marka waa nijaas, siduu nebigu ugu jawaabay asxaabigii la odhanayay Miqdaad ibn Aswad markii uu fariinta u diray nebigu Cali bn Abi Taalib. Waxaanu tilmaamay inuu kana weyse, kana istijoodo, kana weysaysto. Macnaha sida kaadidunbaa loola dhaqmaya, oo sida xukumka kaadidu qaadanaya waa nijaas, weysadiina kaa jebinaya, meeshuu kaa marayna waa la iska nadiifinaya. Xukumkiisu ma qaadanayo xukumka manidoo kale oo maydhi kama waajibayo. Jaamac su-aashiisu waxa ay ahayd haddii aan salaada dhexdeeda shakiyo ma ku dhammaystiraya ragcad? Waxa aad ka shakiday baa kala duwan. Shaygaad ka shakiday haddii uu faral yahay, faatixadii ood ka tagtay, rukuucdii ood ka tagtay, waxyaabihii arkaanta ahaa, in arkaanta salaada la barta ama tiirarkeeduna waa waajibe, oo aada xusuusatay markaad salaadii dhammaysay, ragcad baad u kacaysa. Laakiin shaygaad ka tagtay haddii uu ahaa sunne uma kacaysid ragcad. Mar walbana waxaad la imanaysaa labadii sujuudood la odhan jiray sajdatay sahwi, labada sujuudood ee sahwiga qofkii marka uu salaada dhexdeeda wax ilaawo ama wax kasii noqdaan uu ku kabayey, waa irqaaman lishaytaan wa jabran limaa faat. Wixii kasii noqdayna salaada way hagaajinaysa, shaydaankii soo weerarayna dulli bay u tahay, dullayn ama guuldaray ku ridaysaa. Marka sidaasaa loo kala qaadaya. Ragcadda waxaa loo kacaa waxaad ka shakisan tahay hadduu faral yahay, laakiin waxaad ka shakisan tahay hadduu sunno yahay waxba laguma celiyo ee wuxuuna lala imanaya labadaas sujuudood mar walba. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Su-aashu waxay tahay, fadiilata sheikh, sujuud sahwiga haddaad ilowdo ayaa la yidhi, marka labaad eed xusuusataha aad sujuuddo salaadii, iyaguna ma waxay leeyihin salaamo naqsi dambe?
Mise mar haddii aad marka hore salaaddii ka baxday labada sujuudood dambe salaatu salaamo naqsi ma laha? Sidoo kale labada sujuudda qur-aanka markaad akhriyaysa dhexdeeda aanad salaad ku jirin, ma salaamo naqsi bay leedahay, fadiilata sheekh?
Labada sujuudood markii aad haddii aad ilowdo, way iska dhacdaa, way badan tahay. Sahwigii kugu dhacay salaada dhexdeeda ama aada wax ilowday, markii aad xalisay aad istiri labada sujuudood la kaalay, ayaad labadiiba sii ilowday. Haddii aada xusuusato iyadoo waktigu dhow yahay oo dee ilbiriqsiye kadib wadaad xusuusato, labadii sujuudood waad la iman. Haddii aad wakti dambe ood salaadiiba ka baxdo ood iska sunaysanayso aada xusuusatana, waxba lama imanaysid labadaas sujuudood. Oo duululfasli wa qisaru, waktiga dheer iyo waktiga gaaban baa loo kala eegaa. Labada sujuudood aan idhaahde sujuudda sujuudu tilaawa la idhaah, ee qofku marka uu qur-aanka akhriya meelaha sujuudda sheegaya uu soo maro, culimada qaar waxay leeyihiin waa sidii salaadoo kale oo weysay u baahan tahay, qiblada in waxay u baahan tahay in uu qofkii xidho, assalaamu calaykum yidhaahdo, inahaasay u baahan tahay bay yidhahda. Qayb ka midina waxay leeyihin waxba uma baahna, weysena uma baahna, assalaamu calaykum iyo xidhashana uma baahna. Labada qowlba waa jiraan. Markaa dhib male haddii aad iska sujuuddo oo aad sidaa ku dhamayso, maadaama qayb culimada ka midii sidaa ay qabaan, adigoon weyse qabin waad iska sujuudi kartaa, assalaamu calaykumna uma baahna.
Tan hadduu waqtiga Sheekh Maxamed gaaban yahay, iyadoo assalaamu calaykum mu baahanta labaad?
Waxa ay qaadanaysaa un xukunkii tii hore. Had iyo jeer labada sujuudood waxaa lala iman jiray, axaadiidta saxiixa waxaa ku soo arooray inuu nebigu marna la yimi assalaamu calaykum ta ka hor, marna assalaamu calaykum ta kadib. Marka muxadisiintu waxay ku jamciyaan salaadu haddii siyaada jirto oo qofku sahwigan ku dhacay uu siyaado ahaa, labadan sujuudood waxay ka dambeynayaan assalaamu calaykum. Sahwiga qofka ku dhacay hadduu nuqsaan ahaa oo wax uu salaada ka tegayna, labada sujuudood waxay ka horeynayaan assalaamu calaykum. Marka saasaa loo kala qaadayaa. Haddii siyaada jirto oo waxaanuu siyaadiyey uu ahaa wax salaaddii uu ku kordhiyey oo dabcan uu sahwi ula yimid, way ka dambeyn doontaa assalaamu calaykum.
Haddana markaa waa loo macnihi, Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeyo, markay ka dambaysan haddana salaama naqsi dambuu gelaya macnihi, mise halkaasay u joogtaa inuu bilaa salaam naqsi buu ka baxaya ayuu ujeeda su-aasha.
Salaamo naqsigu waa hal midun. Salaamo naqsigaa midka ah ayuunbay marna sujuudu ka horeynaysaa, marna ka dambeynaysaa.
Macnihi labada dambe ma yeelanayan bay ka dhigantay. Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamed. Khadka telefoon ku socon doona insha Allah. Waxaan filaya inay su-aashaasi waadix tahay, jawaabta sheekhu bixiya. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku maqlaya. Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Walaal, magacaygu waa Alista Cabdullahi Cabdiraxmaan, kana socday magaalada Hargeysa.
Haye Cabdifataax, haye.
Walaal sheekha, waxaan doonaya inuu weydiiyo, markaad walaal meel miyo kala joogto ama ad keligaa tahay, salaada marka la gaadho ma aqiimi kartaa oo keligaa ma aqiiman kartaa? Saasa salaada ku xiranaysaa.
Waa mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka ku xiga iyo daawadaha ku jira khadka telefoonka, walaalo soo dhawow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa barnaamijkii diintii nolosha oo si toosa ugu jirto, waan kusoo dhaweynayaa. Halo.
Halo, halo.
Walaal, waan ku maqlayaa, fadla waqtiga nooga faaidee. Waa tahay, waxaan ka socon doonaa khadka telefoonka xiga. Assalaamu calaykum. Halo. Walaalo, may maqlaysaa?
Haa.
Waan ku soo dhaweynaya, magaca ku bilow.
Salaamsan, diintii noloshii maaha?
Haa, si toosaad ugu jirtaa.
Waa waxaan ku su-aalayaa waxa Xasan Axmed oo kaala soo hadlay Hargeysa.
Waaye.
Dad saara oo aad jaartiin, dadkan yara faalka iyo waxna roga ah, wax alaaban kala qaad qaadan kartaan oo haddii ay jilicsan yihiin masalan oo kale ma caawin kartaa?
Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed, qof baad jaar tihiin.
Qof aan saar nahay.
Faalkuu ku yara ridaa buu yidhi oo rogaa.
Waxaas.
Waana iska masaakiin buu leeyahy, wax ma haystaan fara badan, marka haddaan kala qaadana wax caawiyo ka waran?
Alaab ayay alaab iyo waxay isoo doontaan, ma garanaysaa?
Waay, aad baa mahadsan tahay. Marka alaabtaas ma waxaan waxay ku qabanayaan ba mise waa alaab ka baxsan?
Maya, waa dee waxaa ku qabanayaan maaha, waa alaab masalan cunto oo kale iyo Shaah oo kale.
Waa mahadsantahay walaal, Allah ku barakeeyo. Aad baa mahadsantahay walaal. Su-aal kale ma jirtaa? Waa mahadsantahay fadiilat asheikh. Waxaan ku socon doonaa khadka telefoonka. Assalaamu calaykum. Halo walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Halkaad nagala soo hadlaysaa? Waxaad moodaa inaad khadka telefoonka ku yara mashquulsantahay. Fadlan has dhegeysan, aniga ila hadal. Laakiin waa sii dhegeysanaysaa codkaad jecesha inaad dhegeysato miya?
Mayba jecli codka inaan dhegeyste.
Haddaba waa ka soo gudub, magaca ku bilow. Waad ku yara maqanta walaal, insha Allah kasoo waantow, markaa kadib nala soo hadal insha Allah. Waan ku soo dhaweyna marka dambe. Khadka telefoonkan u gudbaya xiga. Assalaamu calaykum walaal, waan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shabaal iyo waan islaamaya Sheekh Maxamed Cumar.
Annakii sheekh waxaan noo ka qaadnay, Allah ku barakay, soo dhawow.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa su-aal.
Haye, halkaad nagala soo hadlaysaa marka hore?
Waxaan kala soo hadlaya xaafadda 26-ka Juun, Hargeysa.
Hargeysa, waaye.
Xaafadda 26-ka.
Si fiican baan fahmay, Hargeysa walaal, su-aasha.
Waxaan weydiin lahaa sheekha, walaal, hooyo iminka iska qof weyna ayaa waxaa jirta waqtiyadii dagaaladii sokeeye qolyaan Itoobiyaanka iyo wax keena.
Ya.
Qolyaan Itoobiyaanka khudradda keena wadanka ayaa bulshari ayuu ina lahaa jirtay.
Waay.
Marka lacag ilaa 240 lacagtii Soomaaliyada ahayd ayaa qolo nin xabashi uu ku lahaa markaa waktigaa.
Waay. Waay.
Dabeedna ninkaasina wuu dhintay, sida xabashidii kale khudradda keeni jirtay ay sheegeen.
Waay.
Waa tii dagaaladii sokeeye lakala qaxay.
Waay.
Reerkoogiina ma garanana bay dhahaan, Addis Ababa meel ka shisheeyay degi jireen.
Waay.
Marka waxaan doonayna bal sidee.
Aad baa umadsantay. Haddii qof aanad garanahay, haddii qof alaab deyn kugu lahaa, qofkii lagu sheegay inuu dhintay, dadkiisi inaad garanahayn meelay ku sugan yihiin, maxaa la yeelaya? Way su-aasha. Aad baa umadsantay, aad baa umadsantay. Khadka telefonka waxaa insha Allah ku socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Haa, waan ku ahaye, waxaan weydiinayaa sheekha su-aal.
Haye, magaca ku horeysii.
Magacayga Safiya, ila Hargeysan jooga.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaa jirtay gabadh dhimatay oon maalin aan dad la maydhayay, markaa mara cudbigan marka dambe cawradii dhulkaa laga saaro ayaan markaa markii dambe waxaan shikay inay farahaygu malaa cawradii taabteen, maydkiina waa la qaaday. Marka arrintaa maxaan ka yeelayaa?
Macni maanaan fahmin.
Haa.
Sidee Safiya, maxaa uga jeedaa?
Waxaan ku yidhi gabadh baan mayd dad la maydhayay, mayd aan la maydhayay baan kuloo dhimatay.
Haye.
Cudbi baa waxaa jirta marka dambe maydka dhameydhista dambe kafanka la gelinayo meelaha dalooloo dhan laga saara.
Waaye.
Marka waxaan markii dambe unba niyadayda iska ka shikoona tiri malaha markii aad cudbiga saaraysay cawradii baa gacantaadu taabatay.
Haye.
Markaa sidii maydkiina lagu qaaday.
Haye.
Marka arrintaasi marka way iga guilaadahay oo dhowr sanadood baa kasoo wareegay. Markaa talo maxaa yeelaa? Bal sheekh arrintaa weydiiye.
Waa tahay. Khadka telefonka waxaan ku socda insha Allah. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam walaal.
Waa barnaamijkii diinta nolosha, si toosaad ugu jirtaa. Ha is dhegeysanin fadlan, soo dhawow, magaca ku bilow.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cumar Cabdullaahi Jaamac.
Cumarow, codkaaga iska neeqos fadlan.
Waa Cumar Cabdullaahi Jaamac walaal.
Hay Cumar, ha is dhegeysan, hayidhi.
Waxaan sheekha weydiin lahaa muxuu ahaayeen, alaab baan soo iibsadaa, alaab baan soo iibiyaa, qolana waan kasii iibiyaa.
Haye.
Waan saaraa.
Waaye, waa tawa madsanta Cumar, insha Allah waa is dhegeysanaysaa markaad ka suganto noo nala soo garaax haddii la idhaa. Si fiican ku maqlamayno, codku soo daba noqnoqonaya. Waxaan mooday inaan ku yiri celceliyey, laakiin umaad hongaasamin. Khadka telefoonka waxaa insha Allah ku socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Magaca insha Allah ad ku bilaabay.
Magacaygu waa Hodan Maxamed.
Hodan, haye, halka joogta Hodanay?
Hargeysa.
Waaye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa,
Ayeeydii baan soo uu qur-aanka ugu qoraa Soomaaliga.
Ayeyda?
Haa.
Af Soomaali fartay taqaan af Soomaaliga?
Haa.
Marka af Carabiga ma garanaysa macnihi?
Haa.
Markaas macni waxaa uga jeeda san u yara fahamsiiyo u higaadhisan af Soomaaliga u qoraa.
Haa, Soomaali baan ugu qoraa, marka ma dembi baa?
Ma banaantahay sheekh, af Soomaaliga ma lagu qori karaa qof, gaar ahaan haddana qofku af Soomaali afkii kala garanayn af Carabeedka ee qur-aanka soo degay? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo walaalo, ma maqlaysaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ha, Shabeelle, waa ku maqlaya walaal.
Allah ku barakeeyo, soo dhawow.
Adiga dhammaantiin ba Allah ina barakeeyey, adig iyo Sheekh Dirir iyo Shabeelbo.
Waa yahay, magac walaal ku bilow.
Waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Shaqalo, Hargeysa jooga, Shabeelow.
Haye.
Shabeelow, sheekha laba su-aalood baan weydiinaya haddii la idhaahdo.
Waa yahay.
Su-aasha koowaad waxa weeye walaala, waxaa jira dadka qaar muxsiniinta sadaqa marka la bixisanayo, dadkeenu inta badanaa moobiladay ku wada sitaan lacagyowga.
Waaye.
Dadka qaarna gacantay ku haystaan.
Haye.
Marka haddii aan sadaqad electronic ku bixiyo sidaad oo kale ma ii noqonaysaayo, ansax ma tahay mise maaha?
Waa yahay.
Waa su-aasha koowaad.
Waaye.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, sheekhi hadduu salaada sahwiyo uu kadibna uu salaamo naqsado, subxaan Allah maan ka daba odhanaa mise waan raacaynaa mise waan ka hadhaynaa?
Salaaddii wax dhiman yihiin macnihi?
Salaadii oo lagu jiro ayuu sheekhi salaad saawiyey, markaa ragcaduu ka tegay, subxaan Allah marka tidhaahdo ayuu kici waayey, kadibna wuu salaamo naqsaday, miyaan raacinayaa mise waan ka hadhaya?
Way kuu cadda inaan wax dhiman yihiin. Fadiilata sheekh, Allah ku barakeeyo, waa mahadsantay.
Alxamdu lilah. Su-aasha Cabdifataax waxay ahayd adaanka, adaan iyo aqiimid miyaa laga doonayaa qofka keligii tukanaya? Waxaa xusid mudan inaynu ogaano salaada uu qofku tukanayo keligii wuxuunay la mid tahay uun salaada uu jamaca la tukanayo. Waxa sharcigu ku kala duwan mooyaane. Marka sida looga baahan yahay jamaca adaan iyo aqiimid ayaa looga baahan yahay qofkii gaarka ahaana, rag iyo dumar, hadduu gaar u tukanayay, haddii uu keligii tukanaya iyo hadduu ummad la tukanayaba. Waa shicaar iyo calaamad ay leedahay salaadu adaanka iyo aqiimiddu, sunnayaasha salaada weeye ee aadka u mu'akadka ah. Markaa jamacu ma wato ee salaadaa wadata. Sidaa daraaddeed qof kastoo tukanaya waa inuu adaankii la yimaado, sunnaysto, aqiimana. Qofkuna haddii uu adaanka ka tago, waxa uu ka tegay calaamooyinkii waaweynaa diintu ay lahayd mid ka mid ah oo laga yaabo inuu shaydaankii ka dagaalamayo. Marka waa inuu ku dadaalo qofku adaankii iyo aqiimidii labadaba. Su-aasha Xasan waxay ahayd altacaawunu maca alkaahin, qofkii falalowga ahaa in iskaashi lala sameeyo. Waxaa kala duwan inaad qofkan wax siiso oo aada xumaanta si uu uga joogsado aada u xidhiidhiso, iyo ina wax isdhaafsataan oo isna aada wax ka qaadato, isaguna wax ku siiyo ama aada wax siiso. Marka haddii adigu aada wax siinayso oo xikmadduna ay tahay inuu qofkani waxaan iska daayo ood ka waaninayso, dhib ma leh, oo qofka caasigaa waa la xidhiidhiyaa, waxbaa la siiyaa si xumaanta looga joojiyo oo qalbigiisa loo soo qabto. Laakiin waxaa xaaraantaha inaad adiguna ka qaadato, isna uu adna aada wax siiso, sax maaha. Ilahay baa wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub in laysu kaashado maaha. Isaguna xaaraan buu isticmaalaya, adiguna waad ku saacidaysaa, way isweydaarsanaysaa. Marka taas sidaas weeye. Waajibka kula gudbana waxa weye qofki inaad la hadasho oo aad baraarujiso oo dacwad u fidiso oo aad waxaan ka waaniso. Hadduu dayn waayana Ilaahay daraaddii u daysa aad uga duragto. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey deyn ayeydii lagu leeyahay oo cidi ay ku lahayd, ciddii ku lahayd gaaliya islaam mid kastaba ahaatee, waa inaad la raadiso ciddii ehelkooda ahaa si aan khaa'in lagu odrhanin, oo qofka muslimka ahay wixii khiyaamo ah beri buu ka yahay. Marka waa inaad ciddii lahayd raadisaa dhexlayaashoodii. Haddaad weydana qofkani waa inaad sadaqa ugu bixisaa hadduu muslim ahaa. Haddii kalena nooc baadiyahunbay iska noqonaysaaye, ilaa inta uu soo baxayo ciddii lahayd ee ehelkiisa ahayd waad iska hayn kartaa.
Kaadida xukunkeedii unbay qaadanaysa. Su-aasha Safiya waxay ahayd, waxaan ka shakisanahay qof dhintay inaan cawradiisa taabtee, maxaa dhib ku jira? Mar haddii qofkani adigu aada u adeegeysay oo aada maydhaysay oo dee aad ka shaqaynaysay, waxaa kula gudbani wuxuunu ahaa un maydhigii sunnaha ahaa inaad maydhato ee qofka had iyo jeer maydka maydhaa uu maydhan jiray, oo waxaa sunnaha qusliyaasha ama maydhiyaasha sunnayaasha waxaa ku jira inuu qofku mayd maydho. Qofkii mayd maydha waa inuu maydhaa, waa sunne. Marka haddaan aanad hore u maydhanin, dee sunnu ahaa, dhib ma jiro, laakiin wax dembi ahoo kaa raacay halkaa ma jiro oo maaragtay xagga sharci ahaan iyo diin ahaan ku fuulaya. Wax ceebood sii faafisay iyo wax dembiyood geysatay kol haddaanu jirin, taasina waa taa weeye. Qofka waxaa laga yaabaa masaladan diin ahaan markaanuu jaahil ka yahay, wax yaroo sahlan baa la weynaanaya oo culays ku noqonaya. Marka halkaa wax inooga muuqdo dembi ma jiro. Su-aasha Hodan iyaduna waxay hooyada ayeyday af Soomaaligay taqaanaa, Qur-aanka Kariimka ma ugu qori karaa af Soomaali? Macnihiisa inaad ku qorto mooyaane ereyadiisa kuma qoraysid af Soomaali, iyo luqad kale toona laguma qori karo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey luqada Carabiga, sifadiisana weeye inuu yahay qur-aan luqada Carabiga kusoo degay. Luqooyinka kale marka la doono in lagu qoro isbedel baa yimaada, taxriif, ereyga sidii loogu dhawaaqayba uu isbedelaya. Oo waxaynu ogsoonnahay ereyo af Carabiga ku jira inaanay af Soomaaliga ku jirin. Waxaa ka mid a khaynkii, waxaa ka mid a tha'dii, addaa, dhaalkii baa ka mida. Markaa ereygii kolkaas sidaa af Soomaaliga ku qor wuu bedelmayaa. In qur-aanka sidii loogu dhawaaqay loo la bedelaa laga bedelaana waa xaaraan. Tafsiirka waa lagu qori karaa af Soomaali, laakiin laguma qorayo ereyada qur-aanka af Soomaali, isbedelkaa imanaya taxriifkaa daraaddii. Su-aalaha shaqale waxay ahayd ta hore, lacagtan electroniga ah magacay doonaysaba ha lahaatee, sadaqa ma ku bixin kartaa? Sadaqo waxaa noqon kara dee wixii maala. Maal ma tahay baa isweydiin leh. Adiga haddii aad wax ma ku iibsan kartaa? Hadduu qofku siiye ma qaadan kartaa? Dabcan haa, wixii waa wax la intifaacsanayo, kaashkii caddaanka aad kusoo qaadan karayso. Markaa wixii maalah ayaa sadaqo noqda. Marka maal ma tahay? Dee jawaabtaadu waa haa, waa xoolo, oo innaga dee wax isku dhaafsanayno oo lacagtii caddaan bay dhalaysaa, lagu bedelan karaya, electronic ba ha ahaato. Markaa waa sadaqo way noqon karaysaa. Waxaad ka shakidayna maan garan. Su-aasha kale waxayd hadduu imaamkii sahwiyo oo isagoon salaadii dhammaystirin uu iska salaamo naqsado, maxaa la yeelaya? Siduu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeye an yusabixa arijaal wa tusafiqa annisaa. Raggu waa inuu subxaana Allah yidhaahdo. Hadday raggu xusuusan waayana, dumarka safka dambe waa inay yidhaahdaan, tasfiiq sameeyaan oo ay sacabada isku dhuftaan, iyagoo imaamka ku baraarujinaya in salaaddii wax kasi yihiin oo ay tahay inuu saxo. Marka hadduu tasbiixdaa ku baraarugo, dabcan waa markuu shay waajiba ka tegey. Hadduu shay sunno ah ka tegey, waxba dib loogu celin maayo. Matala ataxiyaadka horoo kale hadduu ka kaco, dib loogu celin maayo. Allahu akbarihii iyo sunayaashii qaar ka mid a hadduu ka tegey, dib loogu celin maayo. Laakiin ragcade hadday ka maqantahy mathalan, dee subxaana Allahi baa la odhanaya. Marka hadduu baraarugo oo uu kaco waa sax. Hadduu kici waayana waa loo kacayaa, markaa intii ku hadhay baad u kacaysa. Markanuu nabigu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay in lagu daydo, waa intuu saxan yahay. Hadduu laakiin qaldamo, axaadiidta kaleu nabigu ku caddeeyey in qaladkiisaa la saxayo. Hadduu saxmi waayona, sida saxdaa baad yeelaysa, qalad laguma raaco qofkii markaa cibaadadaa ku jira kugu hogaaminayay. Wallahu aclam.
Allah ku barakeey Sheekh Maxamed. Su-aal qoraala Sheekh Maxamed raacin doona waxay leedahay: jimcaha qofku hadduu soo gaadho ataxiyaadka oo la fadhiyo, marka imaamkii uu ka baxo ataxiyaadkii unbuu kusoo gaadhay ilaani, ma duhur buu tukanaya qofkii mise jimcihii buu tukanaya? Macnihi ma laba ragcadood buu kici doonaa Maadaama uu soo gaadhay ataxiyaadkii salaada jimcaha, mise maadaama aanu soo gaadhin salaadii intii kale, afar ragcadood buu tukanaya? Fadiilata sheekh.
Jimcaha waxaa lagu soo gaari karaa ragcadda labaad rukuucdeeda. Ragcaddii labaad rukuucdeeda haddaad ku soo gaadhay, macnaheedu waxa weye ragcaddaa labaad inaad soo gaadhay. Haddaad ragcad ku soo gaadhay imaamkii, ragcad labaad unbaad tukanaysaa, jumcihii waad soo gaadhay. Haddii laakiin ataxiyaadkii salaada u dambeeyey aad ku soo gaadho, afartii ragcadooda duhurka ayaad tukanaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka inagoo gabagabadii barnaamijkana kusii siqayna. Assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, walaal soo dhawow.
Walaal, magacaygu waa Amran Xasan.
Amran, halkee joogta?
Xaafadda walaal idaacadda ka soo hadlaya.
Hargeysa.
Hargeysa, haa.
Waaye.
Waxaan walaal sheekha weydiinayaa in laba dumar oo walaalo xuruf ka dhexayso col ahaa ayay gabadh labadii dumara gabadh kamid a iigu soo dhigtay cuno la cuno ayay iigu soo dhigtay gabadhii kale.
Waaye.
Markaa maxay ahaatay, cunadii baan u keenay, gabadhi waxay igu tiri maadaama hebel kusoo dhigtay anuma cunayo, way diiday walaalo cuntadii. Marka cuntadii gabadhii kale walaal kumaan celinin, anoo xumaan sii fogaanaysa u diidaya inay xumaanta kusii fogaato labadooda qof, cunadii aniga iska isticmaalay.
Waaye.
Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa bal?
Mar dhawood su-aal maadna soo weydiisay Amranay?
Ya.
Ma hadda kugu horeysa barnaamijka mise mar dhawood baad su-aal soo weydiisay?
May, mar dhow kale walaalo waa kusoo garaacay, iminka intii ka dambeysay iminkaan ku celiisaan isoo kale.
Inantii macnihii 3000 oo dollarna weydiinaysa sekada miyaad hayd?
Haa walaalo, haa.
Waa tahay, mahadsantay. Sheekh Maxamed, waan jecel inaad fahamtay. Waxaa tiri qof laba qof oo xurguf kala dhexaysa ayaan mid ka mid cunto igu dhiibtay, tii kale waa diiday. Waxay tahay heblaayo kaga timi maye, shaqo kuma lihi. Markaasaa niyaddeedii u ilaaliyo oo aanay colaaddii xumaanta usii fogaanin ayaan iska isticmaalay anigu, iyaduna waxun ba haysta inaan tii ugiyo hore oo ay cuntay. Markaa diinta islam maxay ka qabtaa? Haddaan saa u kala habeeyo aan u kala farsameeyey Sheekh Maxamed. Fadiilata sheikh, waxaan kusii socon doonaa insha Allah khadkii telefoonka nahoo gabagabadii barnaamijka kusii siqana. Walaa waan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Waan ku salaamaya adi iyo sheekha.
Waan kaa qaadnay ninkii sheekhuna, waan kusoo dhaweynaynaa. Magacaad ku bilaaba haddii la idhaah.
Mustafa Axmed oo Boorama ka soo hadlay wey.
Mustafa Axmed oo soo dhowow mar labaad.
Ha, waa dhowahay walaal.
Haye sheekh, waxaa weydiinaysaa?
Waxaan sheekha weydiinayaa salaada anoo maxay ahayd ani kasoo weysaystay meheradayda ama gurigii, haddii hortay laga baxo kolkaas saa u galo, ajarkii ma intii jamacaan leehay mise intii kolkaan keligay ku tukada xaafadda?
Waa mahadsantay.
Waxa su-aal kalaan weydiinaya.
Waaye.
Waxaa kaloon weydiinayaa madhabaha waxaa kala jira dad kala haysta tabliiqi iyo salafi iyo maxay ahayd aanay afween muslimiin iyo ta ugu saxsanna baltaana.
Waa tahay, kuwaas madaahib maaha, waa mahadsantay. Waa yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Halo, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaal, may maqlaysaa? Waa tahay, khadkaasi u go'ay. Waxaan insha Allah rajaynaya inuu kusoo celiyay intuu barnaamijka ku jira oo ka faaidayso. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, walaal soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlaya Qoryaale.
Qoryaale.
Ayaan ka soo hadlaya sheekh.
Waayo, waan kusoo dhaweynaya.
Waxaan ku su-aalaya sheekha, su-aalayaa su'aal.
Ay, Qoryaalaha waa fahmay, is dhegeysanaysa alle su-aasha soo daa.
Qoryaalaan ka soo hadlaya, waxaan su-aalaya su-aal baan ku su-aalaya gobolka Togdheer.
Waan fahmay su-aasha.
Su-aashu waxay tahay, nin baad ku lahayd qoon,
Waaye.
Waa ku wada hadasheen oo idinkoo isku haysto uu bixin waayey iyuu dhintay.
Waaye.
Markuu dhintayna adduunna wuu ka tegay, ubadna waa ka tegay. Markuu dhintay kabacdina way dafireen.
Waaye.
Bixin mayno bay yidhaahdeen, annagu wixii adduunka iska bixin mayno.
Waaye.
Xoolihii qaanta lagu lahaa ee isaga lagu lahaa, xoolihii haddii laga baxo weeye, sharciga halkaa maxay noqonaysaa?
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, fadiilat sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aashaa horta Abran ee ahayd qof hadiyad loogugu dhiibay oo isagii diido, adigii aada isticmaashay, kii koo soo dhiibay inaad u sheegtaa waa sax, oo aad tidhaahdo janis ama fursadumaan helin hebel inaan hadiyaddii berigii gaadhsiiyey, anaa isticmaalay, i xalaale. Midhka meesha ku jiraa waa caynka ah. Nebiguna wuxuu uhi: calalyadi ma akhadat xataa tu'aadiya. Gacan walba waxaa lagu leeyahy wixii ay qaaday inay halkii loogu talagalay gaadhsiiso. Dee qur-aankana ka hor baaba Ilaahay waxa uu leeyahy: fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii tumina amaanata. Qaarkiin markuu qaarka kala aamino, qofkii la amaanay amaanadii ehelkeedii ha gaadhsiiyo. Marka haddii aanad gaadhsiinay, adigu aada isticmaashay, qofkii lahaa u sheego, xalaalnimo weydiiso, macnaha inuu ku xalaaleeyo weydiiso. Intaasun weeye. Waa shay baad cid ka soo qaaday, ciddii lagu dhiibay maad gaadhsiinin, adaa isticmaalay, kii uu ka yimi gaadhsii.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Si fiican baa su-aasha ay fahantaan malinayo Amran. Laakiin waxay leedahay mushkiladdu ma aha aniga midaan dhexda u galay, waxa weeye labadan qof waxbaa ka yara dhexeeyey, waan ogaa. Marka way diiday markii aan u geeyey. Diidmadaasaa waxaan is idhi haddii aad tii soo qaad qofkaad ka soo qaadda aad u celiso, way sii xumaan oo xaaladooda sii fogaan. Markaasaan u kala badbaadiyo, niyaddaa wanaagsan baan ka eegay. Sheekh Maxamed, diinta maxay ka qabtaa bay leedahay Amran?
Niyadda wanaagsani sharciga inay waafaqdaa muhiima, oo waxaa la yidhaha aniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyadda wanaagsani xaaraan, shay xaaraana ma xalaalayso. Marka laba mid bay ahayd: inay ogeysiiso, ay tidhaahdo shaygii anaa isticmaale oo heblaaye iyadu ha qariso, macnaha ha sheegt, yay isku dirin oo yay odhanin way diidayba. Si kale udhigi kartaa, waxay odhan kartaa way u suuro geli weyda inaan heblaaye gaadhsiiyo oo waanu isweynay bay odhan kartaa, laakiin i xalaale anaa isticmaalay. Taasi waa mid. Waxaa kala heli karaysa inay tii guddoonsiiso, ay tidhaahdo aniga haddaba igu soo wareeji, anaa isticmaalaya. Labadii midna bay yeelin. Marka saasay ku xalaalay kar ayay xalaal ugu noqon kartaa. Su-aasha Mustafa waxay ahayd: haddaan masaajidkii islaada ku tukoonan jamacii soo gaadhin, fadligii jamaca ma helayaa? Ma helaysid. Fadliga jamaca waxaa helaya qofka salaada soo gaadhay. Assalaamu calaykum intaan la odhanin ka horbaha soo gaadhay. Assalaamu calaykum intaan la odhan inaanu imaamkii dadka tukinaya salaama naqsanin ka hor haddaad ku xidhato, fadligii jamaca waad helaysaa. Laakiin salaadii oo laga baxay haddaad timid aad keligaa tukatay, waxaad leedahay un ajrigii kelidaad leedahay. Oo fadiilat aljamaaca waa inuu qofku soo gaadhaa markuu helayo imaamkoo salaamo naqsanin. Dadka qaarkood baa waxaa dhacda markuu imaamkii ku xidho ee aanu fadhiisanin ayuu maqlayaa isagoo imaamkii salaadii ka baxay, isna wuu iskaga baxayaa. Haddii wuu soo gaadhay jamicii iyo fadligiisii wuu soo gaadhay. Marka taasi waxaa la odhan karaa waa nooc jahli ahoo gefuu ku dhacay weeye, qofkii fursaddii wuu seegay. Daruuri maaha inaad ragcadda soo gaadho ee adiga oo ataxiyaadkii ugu yimid oonu weli salaam naqsan ajrigii waad helaysa. Taasina waa taa weeye. Su-aasha inankaasi uu ina soo weydiiye la xidhiidha xagga jamaacaadka ama dadkan islaamka u dhaqdhaqaaqee magacyada kale leh, innaga shaarkayna wada qaadayaynu gashannahay waxa weye inaynu muslimiin nahay. Ilaahayna wuxuu uhi huwa samaakum lmuslimiin, Ilaahay muslimiin buu idinku magacaabay. Markaa diinta islaamkaynu ku wada dhaqmaynaa, shaarkaasayna wada qaadaya, walaaga iyo gacaltooyada inaga dhexaysaana waa taa weeye. Dadkuna waa dad muslimiina. Markaa diintaada islaamka ku abtirso, ciddii si wanaagsan wax u baraysana ka faa'iideyso, iskana cibaadayso, ummadduna ha ku sinaato. Su-aasha ahayd ninkaa odaygii inaga soo weydiiyey Qoryaale, waxayd qof baa qoonii geystayoo intaanu isiinin magteedii buu dhintay, maalna wuu leeyahoo waa laga dhaxlayaa, maxaan yeelaa? Haddii qoontaasi sidaa aada u sheegtay ay jirto oo isaga ay ku caddahay oo lagu leeyahay, xoolihiisaad ku leeday intaan la dhaxlin oon la qaybsanin, waa dayn. Qur-aankana Ilaahay fii suurati Nisaa wuxuu ku caddeeyey deynta iyo dardaaranka marka xoolaha laga bixiyo, wixii uu qofkani dardaarmay iyo deynta ayaa la dhaxli karaa.
Marka ehelkiisii u sheeg, hadday ku siiyaanna waa sax. Sidaas sheegtay haddii ay ku diidan yihiinna, ama ka samiroo saamax, dee ajri baad Ilaahay ka heli doontaa, ama dacwad iyo maxkamad la gal haddaad ka samri kari weyday oo caddayntaada keenso si lagugu xukumo. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay Sheekh Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkeenii diinta iyo nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadanada barnaamijkeenan ka howlgalay inuu sidaa fiican maqal iyo muuqaal ba inoo soo gaadho, Injineer Xasan Maxamed Jaamac iyo Cabdi Cumar iyo Sideeq Ismaaciil iyo Idriis Maxamed iyo Axmed Qorshe. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxay u hagar baxeen barnaamijka. Waxaan isagana ducaayo bogaadin baa mudan sheekha barnaamijka, fadilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo isaguna u hagar baxay daawadayaasha barnaamijka inuu ka haqabtiro su-aalaha diinta ee ay qabaan in loo caddeeyo ama laga siiyo fatwa iyo jawaab diineed oo ay ku laran tahay adilada dhinaca sharciga ee loo cuskanayay. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono, waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.